In badanna way ku dadaalaan cilmiga, in badanna waxay ku daysteen xifdiga Qur-aanka way ku daysteen. Ha ku daysanina xifdiga Qur-aanka oo keliya baa qabanaya una ha oranina. Idinkoo tacliimihiina kale iyo mustaqbalkiina waalidku ay idinkula taliyaan, idinkoo raacaya oo baranaya manaahijka waxyaabaha la dhigo, laakiin Qur-aanka waxaad ku xifdin kartaan cilmigii shareecada ahaa oo aad barataan. Qur-aankiina kolkaa waad xifdinaysaan. Annagu waan idinku farxaynaa, waxaan u arkaynaa jiilkan ka guuleeyay ayaanu arkaynaa. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay dadka ka qayb galeen. Waxaan leeyahay kaasuu noo suurtageliyey jawaa'istaasi inaan bixinno noo suurtageliyey. Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan loo baxayaa mudiirka maamulaha musaabaqada Qur-aanka maamulaha ee waa Mahesh Cali Aadno. Tafadal, baaraka Allah fiikum. Ibraahim baa taqdiimka ah.
Hadalladaas oo cilmigeenu una sadxi noqo sadxi, waxaan meel la jirin oo qofku maaragtay una mas'ale una fahmi karin, oo xataa Ramadaanka masaa'il ku jirta qofku una fahmi karin, waa waxay ku noqonaysaa maaragtay waa ceeba. Inta anigu sheekhu de waa mushrifka guud ee Qur-aanka, lajnada Qur-aanka xilsaaran. Waxaan si gaara u xusayaa horta intaanaan bilaabin hadalka kale, Qur-aanka musaabaqadiisa inaan joogtay yaa sabab ahaa? Waa in la sheega dadkii sababta u ahaa, waayo qofkaan ummadda u shukrin, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaa sabab u ahaa oo nagu dheeriyey oo yidhaahdaynina oo aad loogu adkeeyey oo sheekha waliba ku weeyey Nicmo Xaaji Abubakar. Allah Ilaahay ka raali noqdo, jazaa Allah khayr. Way xanuunsanaysaa, la caafiyo, u duceeyey la caafiyo. Allahuma shfiha ya rab, allahuma shfiha ya rab shifaan caajila. Oo hadda waa dhakhtar weyn bay mas-uul ka tahay oo yar xanuunsatooba xaggii u noqotay inay soo noqotay, inay soo gaadhin way ahayd, laakiin way soo gaadhin. Iyadaa waxay sheekha tiri ilaa ilaa Qur-aankaas musaabaqada hadiinina. Sheekhu markaas waa idinku dee idinkaa maartay gacan yar ileh idinku wada. Aniga Sheekh Jibriili baan ahayd, Axmed baa naga tegay, laakiin intii kale waan jooga. Gabadhaasi khayr Allah siiyey, dardaarankeedii wuu fulay, daacadnimo ikhlaas baan ka muuqda. Waxaan ku rajo weynahay biidni illaahi inaanaan joojin, oo haddii annagu aan tagnana inta kale sii wado. Dadkeennana waxaan u mahadnaqaynaa baac mushtarkeena, Ilaahay inuu barakeeyo, oo sida ay u bixinayaan ee ay ula qabsadeen way farax gelinaysaa runtii. Waxaan leenahay intaad bixiseenna Allah idin barakeeyo, intaad haysataana Allah barakeeyo, intaad bixiseenna Allah idinka aqbalo. Runtii un iyadana wax dee hablahaas Ilmaxaaji Abubakar baa kulli wax dumara aan intaa ogahay. Runta markaan sheego, Ilmaxaaji Abubakar baa wax dumar ah. Dumarka halkaas aad u fahmaan, aad u fahmaan. Yani lacagta la guraayo waa dhowr iyo toban kun oo doolar bay gaaraysaa. Majaalka dumarku maqan yahay, aad u fahma. Dumarkuna iyagaa ugu maartay xagga warbixinta iyagaa ugu fiicnaa. Way bilaabeen, laakiin istimraar bay sameeyeen, ma sii waday. Yaa sii waday? Saddex gabdhood oo Ilmaxaaji Abubakar, oy Nicmo kow ka tahay, oy Safiya ku xigto, oy Faatuma ku xigto, way joogteeyeen. Ilaaha barakeeye. Waana sheegnaa, waajibay nagu tahay, waa dumarka iyaga keliya ka soo haray. Waa inay tartamaan dumarku. Weliba Nicmo waxay ka soo qaaday imika soo dirtay lacagta dumar dibadaha maarta intay ka soo qaaday ay soo dirtay, musaabaqada soo dirtay. Waxay inta dumarka usoo duceeya, waxaana Allah barakeeyo iyagana, maalkooda iyo ubadkooda Allah barakeeyo iyo camalkooda Ilaah ka aqbalo. Bacmusharku guud ahaan aad bay u mahadsan yihiin oo iyaga hadda waa adag ma kala bacmusharku iyagu ma kala harin, way aad iyo aad bay qayb libaax bay ka qaateen. Ciddaana weydiina way noo dhiibtaa, weliba intaan ka horan may dhiibaan, intaasaa kusoo qoray kale noo dhiibaya. Allah barakeeyo intaa horta iyada bacmusharki iyo ducadooda baan ku dhaafaya. Ta kale, dhalinyarta Qur-aanka xifdiday ee maanta jawaabista diyaarka u ah siday ku soo baxeen? Horta waa dowladii ama waa markii sideedaad ee musaabaqadan oo kale qabano. Mar walba dee in baa nasiib u yeelatay inay qaataan jawaabista. Cadadka tirada gashay ee tartanka galay waxay ahaayeen 303. 303 arday ayaa tartankii galay oo gabdhihii weli iskugu jiraan, oo ka kala socdaa 38 madrasadood ama 37 madrasadood ka kala socda. Qaybtii hore, yani Ramadaanka ka hor, bishii Shacbaan baa iyo ardayda la kala beeray, oo qaybta hore musaabaqada waxay dhacday Shacbaan aakhirkeedii.
303-dii arday, 36 arday baa ka soo haray. Madarasad kastana waxaa markii hore laga keenay oo dee nidaamku yahay waa saddex mustawaha la taqaanaa Qur-aanka. Mustawaha koowaad waa 30-ka, mustawaha labaadna waa 15-ka, mustawaha u hooseeyana waa shanta. Marka shanta saddexdaa mustawe, madarasad kasta waxaa laga rabaa inay mustawihiiba ay saddex qof ka keento. Madarasad kasta 38-kaa madarasadood ayaa waxay keeneen, madarasadu waxay keentay inta ay shanay, laakiin annaga waxaa noo xadidan saddex 30-ka ah iyo saddex 15-ka ah iyo saddex shanta oo ragga ah. Intaa in laga dumarka inuu keeno. Dabeetna maxaa soo haray? Markii uu tartankii koowaada galay, 36 qof baa soo haray, oo mustawo kasta lix qof baa ka soo haray. Mustawo kasta lix qof ayaa ka soo haray, 30-kii oo lixa iyo 15-kii oo lixa iyo shantii oo lixa oo ragga iyo intaa ila dumarka, waa 36. Hadda tartanka u dambeeya iminka maalintii loo Arbacada la galay, 36-kii baa tartamay. 36-kiina waxaa soo haray 18, sagaal gabdhaha ah iyo sagaal wiilasha ah. Mustawihii lixda ahaa saddex qof baa ka soo baxay. Marka hadda dadka jawaasta gaarka waa weeye waa 18 qof. 18 qof baa qaadanaya. Ha, sagaal gabdha ah iyo sagaal wiilal waa inta jawaasta qaadanaysa. Intaa in leegna xaqu mushaaraka leeyihiin, maadaama 36 ay ahaayeen, 18-kana maxay leeyihiin? Mushaarakadii ay mustawaha soo gaareen xaq bay u yeesheen, iyagana waa la siiyay xaqii xaqu mushaaraka. Laakiin jawaasta waa iskale 18-kaas iskale oo rag iyo dumar, sagaal iyo sagaal, sagaal iyo sagaalkuna waa xaqu mushaaraka leeyihiin. Horta meel fiican bay soo gaareen dadka maanta ciyaar meesha ku leeyihiin. Weliba nidaamka aan dejinin shanta waxaan dhigay 10 jir yaan ka weynaanin, waayo waxaan rabnaa carruurta inaan dhiirigelino. Haddii unta qofka hore 10 jir iyo shantii soo gala, carruurtu ka qaadaya. Marka iminka yaa raba gabadhu inaanay 10 sane ka weynin ee shanta jir, shanta jis tartan ku galaysa musaabaqada Qur-aanka. Taana waa waxyaabahan xadidna weeye. Way noo gasho dhammeetaala dareedeen meel kama weynin, waa rag maanta soo fadhiya ina 10 kama weynin. Marka taasna waa nidaam dejinay. Waxaan leenahay sida sheekhu yidhi, Allah barakeeyo, maasha Allah baan leenahay. Oo marka imika loo yeero hebel hebel oo jaa-isad mustawihii 30-ka kow noqday, waxaan leenahay maasha Allah. Ciyaartuna inana raggii qaaday tartanka looga yihi, labada lajnee qaadayay iyagana inaan u mahadnaqo wey ee Qur-aanka 303 qof soo kala saaray ee 3 cisho gelin hore iyo gelin dambe ku jiray muxuha musaabaqadaas. Waa laba lajno oo min afar ahaayeen. Maxaa lagu kala baxayay? Waxaa lagu kala waa dhibic, dhibic baa lagu kala hormariya. Dhibic innaga hadda waa sheekhu sheegay nabigaas tagay, dhibic baa lagu hormariyay. Waa dhibic, noqdo ayaa lagu kala hormariya. Laba hadday dhibic isdheeraadaan, saddex laba meelood haddii marka la joojiyo oo midna meel la joojiyo oo dhibic loo saaro, kaa labada meel hadhaya kii dhibic loo soo qaday. Marka waa dhibicyo waxa lagu kala baxay ee lagaa soo fadhidaa. Marka waxaa qaba ee hoos la siinayay moodi marka inay kuwii kale tartanka la galay ka fiican yihiin ma aha. Waa nasiibkuna uu siiyey, waa dhibic waxay ka hormar waa iska nasiib, waa nasiib. Haddii la tartamo de waxa weeye qofku baqanaya, waa nasiib. Lajnadii ama labadii lajna Qur-aanka qaadana waa leenahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Male juhdi badan bay soo bixiyeen runtii. Haddaan iyagu soo kala saarin dee see yeeli lahayd? Haddaan soo kala saarin yaa wax siin lahayd? Marka iyagaas iyagana amaa hore alla weydiin hadday wax u qaldeen, ay iska ilaaliyeen inay qof dhibic leh ay maarata waxa weye dhibic ay siin waayaan, ama qofkaan dhibic khalad gelin ee khalad siiyaan iyagay tahay saaran tahay. Iyagana waxa weye taana way ku baraarugsan yihiin. Marka meeshaas waxaan is leenahay uun ardadaas soo baxday waxay ku soo baxeen cadaalad iyo nasiib iyo juhdi ku soo baxeen, wax kale ku soo bixin. Haddii madrasadu bataan yaa laba madrasad bilaayo baa gashay. War taas meesha kuma jirto, ma garanayna madrasada ku jiraan, ma garanaynaba. Madrasadlaayay iyay u badan tahay meesha ma soo galayso, lajnada qaadaysaa ma taqaan madrasada ka yimaadeen. Marka taas inay cadaaladdeeda tusaysaa. Runtii waxaan isleeyahay malaha waqti badan baa qaadatay, aad baad umahadsantihiin. Waqti badanna wayna sugayaa haddii maaragtay musaabaqadii maaragtay waqti bixino odayaal way fadhiyaan. Intaasaan kusoo gabagabinaya, jazaakum Allah.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye, xusid mudan. Waa noloshii Ilaahay ku soo dejiyey koonkan in lagu noolaado oo ciddii ku dhaqantaa ay ku noolaato, ciddii ka baydhaana ee maanta hashkii laga jirna halka Ilaahay u ballan qaaday. Waa taa maanta aan u fadhino, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka maanta weeye. Ila shaki lagama jiro, laakiin waxaa xusid mudan sidii aan u dhaqmi lahayn, aan u xajisan lahayn baa xusid mudan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intayna halka fadhiya, inta maqlaysa, inta maqaba, bal inaan kitaabka gacanta midig ku qabsanno oon ku dhaqana Ilaahay ka baryayna. Ilahay bishaa Ramadaan inaga aqbalo. Talabaad culimada ay noo dhamaysay wixii wacdi ahaa, wacdiga ahayd, qaabkay soo qabtay, intay soo qabtayna culimada ayaa inoo soo sheekaysay. Waxaana ku bogaadinayaa runtii waalidiintii iyo ardaydii tirada badan lahayd ee 103da ahayd iyo intay ka soo dhexbaxeen iyo wacyiga ay ku nool yihiin, macallimiintii soo hagaysay, waalidkii ku soo dadaalayay, iyaga juhdiga galay ee arrintaa garanaysaa ee galay ee dhammaantood rag iyo dumar loo duwaali lahaa. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Ilaahay magaranaysaayey ha inagu xasiliyo, ha u barakeeyo intayna kana Ilaahay dhegaysigooda iyo soo xaadiridooda iyo umuurteedana Ilaahay magaranaysaa biidnillah Ilaahay inana xasanaad ay noogu daro. Waxa weeye waxa aad iyo aad iyo xusudun waa runtii maanta horaan loo soo sheegay sheekhaygii, macalinkeygii, Sheekh Xuseen Nuur Qayle, oo runtii aanu garanayno qiraa'adiisa iyo juhdiga Qur-aanku geliyey, inuu maantana runtii Ilaahay ku saaysiiyey, uu soo hooyey guul wax ku oola oo runtii tuma daasho mudan oo tii hadduu cilmigiisa dhiigsanayo. Shalay Hargeysaan joogay, nin wasiiraa la kulmay, wuxuu yidhi: "Suldaan Hambaali, maanta sanadka Qur-aankii Boorama wada qaadatay." Weliba marka waxaan sheegayay in Hargeysana soo qaaday, meelaha dhibca yaryar baa meelaha ka firbaa lagu dhaafay isoo gaaraysa. Waxaa lagu hambalyeynayay salaam calaykum calaykum asalaam lay lahaa Sheekh Xuseen Maxamuud reer Boorama lagu hambalyeynay, waa ku laga leeyahay. Ilaahay xasanaadka ugu daro. Sidaa Sheekh Cabdillahi u sheegay ama culimada waa soo sheegtay, waxa weeyaan waa inaan soo dhaweynaa, waa inaan u caleema saarnaa, horada ugu caleema saarnaa, waa inaan u sii cadaynaa inuu yahay maxaa lahaga salaadiinta kolka sooma iyo dhulka uu laga samaynayaa hadaa layahay. Wuxuu noqonayaa salaadiintii, wuxuu noqonayaa suldaankii Haddii aan la idhaahdo qur-aan anagu markaas hoostagina arday waan qoranaysa markiisa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan tahay, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan rajaynayaa si mug leh oo muuqata loo soo dhaweeyo.